Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix gabay oo ka tirsan silsiladii Gayaan. Tixdani waxay si gaar ah u khusaysaa ama baaq u diraysaa nimanka Ogaadeen oo aan isku haybnahay. Magaceedu waa Subaxna Soo Gaadha, waxayna tiri sida tan.
Gaylamow guyaal waanigii goyay gabaygiiye, Gaylamow guyaal waanigii goyay gabaygiiye, waanigii ka gaabsaday inaan tiriyo geeraare, ee ka guday galay maanse iyo gogol dhigeediiye, xalunbaa hurdaada lay galoon goyay gogoshiiye, wixii gaadhay mooye naftay diiday gaama iye, mar haddaan gocdoon gaangingiban gawaa u qaato, oon ku guuxa guuguc roob sidii uga gaarirsiine, murtigaa murtoogaana baan hoos u gaalayaaye, balka gura haddaan gudaa galoon gorofka gaadhsiine. Niman yahow yutuubyada galee hadalka gogooye, idinkaa war guudaali jiray horay u gaadhsiine, iga gudaa fariin gaabanoo geya gurigeeda, oo guurtidii reeb samee iga guddoonsiiya. Maansadii gobaad gagii dhigtee unka waada gaadhay, gocor iyo abwaangaaso baxay goob isugu keentay, ee gogosha loo dhigay gobiyo guri Ogaadeena, gabogabo guddooniyo waxay gadhay gurigeyne, waxaynala gudboon soo galo gabaygaa soo gooya, gelin hore socdaal soo galo hilinkaa soo goosha, gobyaray wajaaliyo gabley gudubuu soo dhaafa, idinkoo ku gaardii gamaan subaxna soo gaadha, oyna geeya geedkii gobtay gogoli talaay. Guulxumo waxay garaabsataa laba god weeyaane, gondaha maray soo gashoy garabka ku taallo, goortaad goosan layd kabaa guddood gesta uga baydho, amay guudka saare kaa gashood goosan kari weydo, labadaa gadiyay gashay kugu gaftaa guule. Labadaa gadiyay gashay kugu gaftaa guule. Guntadae waxaan goobayaan idin garwaaqsiine, guri guudka saariyo gudaba quruxu gar yeeshay, nimco gaari googol noo dhigto gafla tuumanayo, oo laambad gaar loogu goday wadara noo guuda, oo loo gudaalaan gubtaay gaadhis leenahay, oo loo gudaalaan gubtaay gaadhis leenahaye, wixiinana gudboon soo galo gabaygaa soo gooya, farda gaalibaayo guclayn galabku soo guura, idinkoo ku gaardii gamaan subaxna soo gaadha, oyna geeya geedkii gobtay gogoli talaay. Afartama guud marayanoon hadalka gowrgowrin, goofaa dhigagii lama dhigee gowma kaaga siiyey, ma uu ganay gahayriyo sidii gumac gaarad faarax, ogadii qaman mau gunto gabi dhacmau diiday, ogadii qamaan mau gunto gabi dhacmau diiday. Afar kale abwaan ilaa godo haybtaygu gaara, oo gaamuro gaanabaan gaar u faarayaaye, cashir guriyo gaydhow adaan ku goleeyahaye, adaan kugu gudoon gabayada gigay gaabankoode, gobti gobiis magooyaana wayska calcaanantaane, gobti gobiis magooyaana wayska calcaanantaane, gunta lagama jaaro geed hadduu ku gabaad yahay, gurigiisa mau gubo ninkuu jiro garaadkiis, gurigiisa mau gubo ninkuu jiro gaaradkiise, sawdigaa gafeesee digeen sada kala gooye, sawdigaa gantaaliyo ku ganay gumucyo gowgowle, magayee sidii godob nin galay sow adigan guulay. Haddaad ooda soo goyso ood garabkaa soo saarto, amaad gacan ku soo jiiddo ood xerada gaadhsiiso, wasla guuri geynto ma gaaran gadhay hadafkiiye, waxaan uga goleeyahay murtidan amaan u soo goostay, haddaad gaban gobtaa Sheekh Isxaaq gacani ka gaadho, haddaad goban gobtaa Sheekh Isxaaq gacani ka gaadho, hadday gaban gobtaa Sheekh Isxaaq gacani ka gaadho.
Galxoobiyo haddaad waran gantood madaxa gogoyso, amad gebi gafiyo weedh ku raacan wadar u gaadhsiiso, waa gadiyey sugaynoo si guud gaadhay goodabtii. Waa gadiyo sugaynoo si guud gaadhay goodabtii. Gobti gobiis ma gooyaane waysgacal caanantaane, galka seefta gaali xaajadani guluf ma taagnayne, oo ka gaabso geestiyo halkaad gacantoogalaysay, oo garbaan gamcaha kugu xidhe gonow ha gogoynin, oo gadoonin dhool kugu galladay luma goodiyaaye, oo garwaaqso geesigu magayo gacal gadafayne, oo naqbaan ku guuree gubiyo gaayi ha igeynin, oo ha iga goynin geedka gobteen goostay midhihiisa, ha iga goynin geedka gobteen goostay midhihiisa.
Intaasi ayay ku dhan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kulley gabayga isagaa iska furi doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal Gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha Gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye, Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada Gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Goyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, Gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida Galabaan iyo gob iyo shaalkii.
Calafaan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gela bixisaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Gayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisaboob. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga waxay odhanaysaa sidatan: Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga nimcan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii goobtii garaadada lahayd geed, goobtii garaadada lahayd geed labka isaaqa, gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yar baxo guri dhigiciise, guri dhigiciise, warsan garigu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan dhulbahantiyo ilaa goboladii hawdka, ilaa iyo garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba, Gaalkacayo habar gidiirinta goodi kaga meersan, Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo goobtii deeqsiyada nama garan weyday, shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir, intaa garaad hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye. Ilaa iyo gadi, ilaa gadiyo Kismaanyo iyo goodigaa tahaye, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal kasii badane, gare iyo digoodiga gobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay, geestooda ma adeeginoo madgacloon weliye, balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan, geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye, gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay